Ma ogtahay inay kuwan yihiin dalalka ugu qabow adduunkana ku noolnahay maanta? 1, Ruushka. Waddanka Ruushku waa dalka ugu weyn adduunka, wuxuuna leeyahay qaar ka mida magaalooyinka ugu qabow dunida. Magaalada Oymyakon oo ku taalla bariga Siberia waa tuulada ugu qabow adduunka ee dad si joogtaa ugu nool yihiin. Heerkulkii ugu hooseeyey ee laga diiwaangeliyaana wuxuu ahaa -67.7 Celsius, sanaduna waxay ahayd 1924-kii, taasoo ka dhigaysa mid ka mida meelaha ugu dhaxanta badan dunida. 2, Kanada. Waddanka Kanada waa mid ka mid a dalalka ugu qabow adduunka. Waxaa lagu yaqaanaa jiilaal aada u daran, gaar ahaan gobollada waqooyigeeda sida magaalada Sooke iyo Yukon. Waxay diiwaan geliyeen heerkulkii ugu qaboobaa abid ee Kanada soo mara oo ahaa -63 Celsius. 3, Greenland. Jasiiradda Greenland waa jasiiradda ugu weyn dunida, balse inta badan waa baraf jiilaalka. Dhaxantuna waxay gaadhi kartaa heer xaddhaafa, waxaana la diiwaangeliyey heerkul gaadhaya -66 Celsius. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, saddexdaa meeloodaan soo sheegay midkee ayaad tegi lahayd? Qaybta commentigee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebook profileka saaranna aad subscribe dhahdo.